Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan hadda ay igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Marka hore waxaan aad iyo aad idinkugu hambalyeynayaa in aan gaarnay 200,000 oo subscribe, sida idinkuba ay igu soo hambalyeyseen. Anigu dadaalka qeyb waan ka lahaa, laakiin xaqiiqada markii laga hadlo, dadka dadaalay ee share gareeyey ee markii 200 aan ku dhici rabay YouTube-ku xataa ii sheegay in channelkayga aad yacni subscribe-kiisa uu hawada ugu socdo, waxaad i dareensiiseen in inta aan jecelahay inaan 200 ku dhaco in ka badan inaa idinku jeclaydeen. Waxaan aaminsanahay inay igu xiran yihiin oo aan hantay oo aan kasbaday dad qalbiyo dahab ah, dahab ah leh inay igu xiran yihiin, dad aada u nadiif ah. Ma idinkala sooci karo hadday noqoto WhatsApp, Facebook pagekayga, Instagram-kayga, profilekayga. Hambalyadiinu YouTube-kayga meel walba waa ay buux dhaafise. Aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalkii shala aan idiin soo duubana waa arkay sida aad shala ma soo duubin, wuu ii diyaarsanaa sida aan idiin iriba horay. Marka aan 200 ku dhaco channelkayga waxyaabo ayaan kusoo siyaadi doonaa. Marka inaad ka hesheen waa aan arkay. Su-aal walba oo aad isoo weydiiseen oo ku saabsan isla videogaas, insha Allah biidnillaah sida ugu dhaqsiyaha badan qariiban ayaan jawaabteeda insha Allah biidnillaah soo diyaari doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. La-aantiin wallaahi halkaan sooma gaareen. 500 oo qof ayaa videogii ugu dambeeyey hambalyadu ahayd. Midkii kalena 400 meelahaas inuu yahay ayaan jeclahay, ama 300 iyo xoogaa. Communityga waa iga soo hambaliyeyseen. Ilaahay farahaad iigu soo hambaliyeysa ha kuu barakeeyo oo naarta ha kaaga xoreeyo, janno Allah ha kuugu bishaareeyo. Wax kale haddii aan ku iraado waa kuugu mahadnaqaa ma garanaayo. Aboowe, abaayo, eedo, abti, adeer, walaal, kulli dhammaantiin waa aada mahadsantihiin. La-aantiin halkaan ma aanan soo gaareen. Waa ogahay 1 million inaa ila jeceshihiin, laakiin haddiiba qalbiyan aad idinku ila jeceshihiin inaan saa ku gaaray ama aan gaari doono waa aan aaminsanahay. Aadaa u mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan, 200% aadaa u mahadsantihiin. Wixii su-aalahood YouTube-ka, yani muuqaalka ugu dambeeyey aan soo geliyey, ay iga soo weydiiseen, waa aan kasoo jawaabi doonaa su-aal walbo oo idinka aada isoo su-aasheen. 100% madaxaa ii saarantihiin, waa mahadsantihiin. Anigana waa aan dadaali doonaa. Dhammaantiin jasaakum Allahu kheyr. Haddii aan u guda galo, sida aad ciwaanka hore kusoo aragteenba, way jirtay inaa idin soo weydiiyey ma kasoo hadlaa mowduucaas gabadhaas malaan ah mise dadka qaar ayaa isoo dhaheen ha kasoo hadlin, laakiin waxay moog yihiin aan idin sheego. Anigu marka aan dadka ka hadlaayo oo aan idiin soo bandhigaayo khusuusiyaadka dadka, yacni arrimahooda hoohoose ma faragashto, ma aflagaadeeyo, yacni shaqsiyadoodana meel ugama dhaco. Laakiin marka ay arrin dhacdo, waxaa loo baahan yahay tusaale in aan ka qaadano, in aan wixii fiicanna isku dhiirogelino, wixii xunna aan iska joojino. Waxa aniga aan marka uga soo hadlaayo oo aan u jeclaysta inaan uga soo hadlo oo aada iiga gubaa waxay tahay in ay jiraan dumar badan oo noocaa ku dhaqmo, dumar badan oo aanan ku fakerin marka ay ninnaa qabo nolol ama la wadaagaan ama ay xiriir la sameeyaan ama ay minyaro noqoto, aanan ku fakerin naftaada waxa aadan la jeclaynee xumaan ah nafta walaalka ama walaashaa hala jeclaanin. Waxaa laga yaabaa gabari inay shukaansato nin dhaqmaayo oo reer leh. Xaq bay u leedahay gabadhu haddii ay doorato inay minyaro noqoto, xaq bay u leedahay, qaladna kuma laha. Laakiin minyarooy, ma waxaad rabtaa reerkii aad shala adigu dusha kasoo kortay oo adoo og in reerkan asagoo dhaqmaayo oo dhisan?
Oo owlaadu joogto ama yaysan joogine, ma waxaad rabtaa caqligaaguna uu kaa dhaadhacsiinaa in aad abbaayo rug reerkii aad gadaal uga soo tiri in aad kala geyso? Dumar badan oo waxaa maanta dhici karta minyarooyin ah inay idaawadaan, ama waaba xaqiiqo oo minyaro way idaawataa. Adigu ma jeclaa laheed minyaro iyo min weyn iyo magmagato iyo meel xun fadhi? Saasay dhahan Soomaalida, soomaha? Anigu ma dhihin yaa, anigu ma dhihin. Adigu ma jeclaa laheed minyaroy midda saddexaad markay reerka soo gasho, ileen rag afar xaasas qabaa jiree, inay adiga ku kala ganto, inay tiraahdo Allah aniguu i jecel yahay, Allah aniguu igu faanaa, Allah anigaa boqoradiisa ah, inay tiraahdo ma jeclaa laheed? Ma jeclid. Midda kale, gabarey, runta markaa isku sheegno, ma jeclaa laheed ninkaagii intuu ku qariyo inuu naagtii minyarada ahayd ama mid uusan qabin inuu meelaha la faqleeyo? Damiirkaaga bini-aadanimo maku siinaa, mise isku aqoonsanee inaad dhayman tahay adigoo ninkaagii naaga la falaqleeyo, falaq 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 meelaha ku yani aad ku arkaydid? Dhayman misku arkee? Dhayman kase ma la qarsadaa mise waa lagu faanaa? Annaga haddaan dumar nahay, annaga hee haddaan dumar nahay, dhayman xagga iga dhig, dahab xagga iga dhig, hal baati oo cusub haddaad soo gadatid maanta waxaa jeceshaa inaa saas inta isku tustid ku faafaantid, yacni haddaadan qof kale ugu faanin nafsadaada ugu faafaantid aad jeceshahay. Gabar walbo xaqiiqada markaan ka hadalno waxay jeceshahay ninkeedu inuu ku faano. Haddii ninkaagii uu adiga inta luuq ku geliyo uu dadka kaa qariyo, laakiin mid minyaraah uu markii horeba u galay madax jebis iyo arrimo kale sida sheekadan, ma jeclaa laheed in uu middaa kale hababa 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 meelaha la yiraahdo, kadibna uu waa dhayman? Ani midda kale waxaan isweydiiye raggu ama ha noqdo mid caana ama ha noqdo mid aanan caan ahayn, ninkaagii marba meeluu u haadaa, marba meeluu u dalxiisaa, dhaqaalo wuu haystaa, maxaa u diiday gabadhana ayada in lala dalxiiso, meel loo wado, waqti la geliyo? Maxaa u diiday? Nin aanan waqti ku gelin, nin adiga kugu faanay, mid kale saa meelaha ula waday, yaa waa la kashifmay. Wuxuu ku leeyahay dhaymanata, ha ka aaminin, ha ka aamin. Anigu kolley kama aaminaye. Midda kale, wiil waxaa jiro isla YouTube-ka ku jiro, wuxuu aad u karbaashi jiray, u fiirso, lamaanayaasha ubaxyada isi siiyo, jacaylkooda soo bandhigo, romantiga jilo, aad uu u karbaashi jiray. Wiilkiioo hal mar waxaa la arkay gabar shidan meel lasoo fariistay ee ka sheekeeyhayo, waa wada taqaaniine, jaceylaan la ooye. Ee wiilkii shala lahaa xaaskayga waa qarsanaa, waa aan waashay, anoo waalanna laygu tiriyo haddii xaaskayga la arko, meelu wuxuu la soo shirtagay gabar kale. Afcadna wuxuu ku yiri jacaylka la sheego, raggu ayagaaba iska shifooyo, jacaylka la sheegaba waxaa i dareensiisay gabadhan gadaal aan ka guursaday. Tii hore uu qarinaayey wuxuu qirtay, uu afkiisa ka sheegay, haddiiba uu yiri jaceylba hadduu igalay, haddii uu yiri boqoradayda waa ku faanaa, macnaheeda maxaa waaye? Ma weji qurxoono uu meesha uu kula soo fariistaysan lahayn? Ma wuxuu isiyo tan meeshaas ma shirgey kartida iska daa? Allahu aclam, kuma dambaabeyno. Laakiin ninku naagtiisa markuu si dhaba u jecel yahay oo rabitaan dhaba u haayo, yaa haddii xataa waa u gogol xaari lahayn, ilan waxaa la yiri kaadi badan waa loo gogol badiyaaye. Haddii ninku uu yiraahdo xaaskayga waa ii dhayman, waa qarsanaa, laakiin uu yahay nin nadiifa oo weysadu u dhooran tahay oo keligiis adduunkiisa iska shaxleeya, xataa waa loo qaateen. Laakiin mid kalan saan uga walaf siihaa, walaf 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 walaf, tanna waa ii qarsanaane oo tanu damiir ma laha miyaa? Damiirka may ka dhimatee?
Damiirka hee may ka dhimatay? Anigu ma qaadan. Adigu haddii aad qaadatay iyo haddii aad iga ra'yi duwan tahaba, xor ayaad ra'yigaaga u tahay. Qaybta commentiga iigu soo qor. Intaas ayaan rabay inaan ka dhaho. Waxaan rabaa marka gabdhaha inaan u sheego, yaa gabdhaha inaan u sheego, weligaa iyo Allaha in gabar walaasha lagugu cadow jabiyo oo adiga yacni la isaga kaa dhigay in adigu lagu jeceliya, ayadoo laga yaabo qalbigiisa inay mid kale ku rakiban tahay. Ha ogolaan, ha noqonin doqonta saa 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 loo walfaliyee hadhowna laga tillaabsado, ha noqon. Midda kale, guuraa kaa burbure, gabar marwe ah oo reer u dhaqnaa oo nolol kaala arag ku jirta ayaad ahayd. Reerkii markuu burburay, jawi degan gal, xasil horta, balaf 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 ha geline, xijaabka ha tuurin, saad u asturnaa jirta iyo si ka qurux badan u asturnow. Garoobnimadu maaha wax loo dhar dhigto. Ninku haddii uu tegay, nafsadaada qiimaheedii ha tirin, isbedel ha la imaanin ah inaad dharki tuuratid. Midda kale, guur labaad habba ku degdegin, neefso, neef qaado, waqti qaado, ka fakar mal farqu bayna guurkii iyo guur la-aantii, ma singalnimada iyo guurka ayaa fiican. Wada hadal la samee nafsadaada. Guriyaa kaa soo burburay, waxaa layidhi geedkii orod lagu koro orodaa looga soo degaa. Gurigii hore kaa soo burburay iyo midka aad rabtid inaad dhaqdid, adigoo ama ciil dareemaysid ama diiqa dareemaysid ama kii hore ku xumeyhaayo, ha gelin guur labaad. Noqo qof si xorriyad ah u nool oo aanan dadka iska dhaadhicin, dadka iska dhaadhicin. Ninkii hore aan yacni qof aad kala tagteen haba ka soo qaadinba inuu jiro, inaad iska dhaadhicisid xagga iska dhige inuu jiro, ka mayro inaad mar nolol wadaagteen ama ilmo isku dhal ama ha isku dhalina, calafku idinkala geeyey, haadaa wasalaam. Waayo aad qof inaad istuustuustid, xijaabkii tuuratid, isqalqaloocisid, nin kale oo kaa ajnabiya la baqlaydid, weji kaloo lagugu aqoono qaab daran la soo baxdid, adigoo kii un iska dhaadhicinayo. Candhuufta dib u laqbal horta. Kan kaad iska dhaadhicinaysa waa kii ku furay, waa kii indhihiisoo shantaa ku furee, adiguna aad ka soo tagtee, ama furiinka adigu dalba ama ha dalbane. U noolow qof xor ah. Guurka weliba marka aad tahay hooyo ilmo haysato, guur aad ilmahaaga nin soo dhexgelinaysid yuusan noqonin guur aad dalaq isla markiiba tiraahday, ha noqdo guur aad ka baaraan degtay. Owalaa waxaa la yiri guurka ama ka fiirso ama waqti geli ama ninka sanado shukaanso, waa god gacanta la galaa. Godkii gacanta la galaayo haddaad ho hal mar ku tirahay ka war, waa kasii daran tahay. Bareeg qaada marka nafsadaada, wax ma qabsan kartaa? Labadaada lugood ma ku istaagi kartaa? Ilma haddaa leedahay, ilmahaaga ma kori kartaa? Fursad haddaad leedaho ilma dhalinoo single tahay, bal wax ma qabsan kartaa? Gacmahaaga ma dhunka kartaa? Oo risiq aad shaqaysata ma yacni gacantaada ma kusoo dhici karaa? Wax ma beera kartaa? Ka fakar, ilaan guur hadduu waxtaraa waa soo burburee, kan kala waqti sii. Waxaan maanta dhageysanayoon rabaa iyaduna inaan idinkugu daro, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo Luul, wiilkii gubay ayaan dhageysanayay xilli aan alaab dhaqanayo, waqti aan haystay meel inta saartaan maxkamadii oo maanta live ah dhageysanayay. Waxaan maqlay oo wax iiga soo baxeen aan rabaa inaan idiin sheego. Sababta aan uga soo hadli waayona waxa waaye afkiyaa jooqda gabay, ma maqli jirti? Wallaahi saasaan ka noqde. Laakiin maanta gabar ilmaha ay Luul ka dhimatay hooyada u tahay, eedo u ah, ayaa la wareysanayay. Gabadhiyaa waxay tiri habeen habeenada ka mid ah ayaa Luul ii wacde, waxay igu tiri, si fiican u dhageyso, waxay igu tiri waxba Waxbaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin guriga ma kuugu dhex sheegi karo. Meel bannaankaa iskula baxne. Waxay ii sheegtay, tiri, ninkeedu inuu dilay hadda ka hor. Waa la joogay, tiri. Warkii markay iisoo dhammayso gurigaa kusoo noqone. Waxay tiri ninkii wuxuu yiri, gabadhan guriga ma joogeyso, waa inay baxdaa, ma seexanayso. Waa ay la dooday, tiri. Shay ayuu soo qaatay, boorso iyo waxay ku sheegtee welif uu kusoo siiyey. Waxaa la yiri, horta qadarka Ilaahay yaa lagama baaqsamaayo. Aniga iyo adiguba wuxuu Ilaahay noo qoray kama baaqsamayno, laakiin musiibo ama arrin markay dhacdo waa in aan kala baxnaa wax cibro qaadasho la dhaho, oo aan anaguna wax ma dhaano qofkani aan iraahdo Ilaahu hanagu keenine waxa gabadhaa ku dhacay ama waxa wiilkaa ku dhacay ama qofkaa waxa ku dhacay. Waa in aan ka cibro qaadanaa oo annaga nagu dhicin. Biyana waxaa la yidhi intaysan ku soo gaarin ayaa layska moosaa. Horta waxay kugu dhici lahaa 1000 sanay kaaween yihiin, laakiin labada lamaane ee guriga ku wada nool gaajo ha isugu sabraan, waa wax fiican. Duruuf walbo ha isugu sabraan, waa wax fiican. Laakiin ninkaa feero weyn oo hal mar hadduu gacanta kuu qaada aa ogtahay inuu saa kuuma jooji karo, hadduu gacan qaad kugu bilaabo 50 mayl intaa ka guuri karti ka guur. Hadduu mar inta kuu gacan qaado aada u dulqaadatid ood u adkaysatidna, mar labaad reerkaa ka tasho. Yuuna noqonin in aad meeshaa ka sii raadisid nolol iyo mustaqbal. Midda kale, waa in labada lamaane uu ixtiraam u dhexeeyo. Waa in ninkaaga adna aada ixtiraamtid, asna uu ku ixtiraamo. Qof ninkaaga ka socdo waa inuu madaxa kuu saaran yahay, adigana qof marwadaada ka socoto waa inay madaxa kuu saaran tahay. Laakiin sheekadu haddii ay gaarto ma soo geli kartid gurigan qof hiblaayo, bixi yalla, haddii kale adaan kugu hor bahdilaa, waa ceeb waana fadeexo. Waxaa lagu ducaystaa Ilaahu gurigeena gurigii lagu soo hirta ka dhig. Laakiin gurigiinaba hadduu noqdo waa ku dilaa, haddii kale naagta ama nin guriga soo gala bixi, ayadoo wax sabab ama dhibaato aysan jirin. Xataa hadday dhibaato dhacdo ama qofkan uusan ninku ku qanacsanayn ama gabadhu aysan ku qanacsanayn, qofku markuu baxo iskala hadlaa. Laakiin labadii qof ama gabadhii xaaska aheedoo qofkii u joogto, weliba ilmaheeda eedda u ah, insaa loogu bahdilo, sooma ogid qof walbo tilaabada uu kuu soo qaadayo ninkaaga noqotayaa, walaashaa noqotayaa, walaalkaa noqdayaa, cid walba oo bini aadana tilaabada ay kuu soo qaadayso way og tahay. Ma kuu soo dhawaa kartaa mise qofkani qof waa kuma? Anoo ku og qofka aad tahay, ya yacni haddaan si kasta xataa u doodno shaksiyadaada, markaan si dhaba u aqaano, qalinkaas ma ujeedaa xuutaraa kuguma dhihi kara saas, because inaad u qalanto iyo inaadan u qalminaanba kala aqaan. Laakiin haddaan ogahay inaad u qalantidood sidaan raba kaa yeelan karo, qalin iska daaye, moobeelkaasaan madaxa kaa saaraa. Waxaan idinkaga digaa marka qofka aada nolosha la wadaagaysid ee ninka ah, mamnuuc ha noqoto inuu ku dilo. Waayo markaa u dulqaadatid inuu jug ku siiyo, berina jug ku siiyo, beri dambena jug ku siiyo, dab iyo baasiinku waa kusoo xigaayaan, saajaa waa ku aqriye. Laakiin marka qalinkaa dhag inta lagugu siiya aad ka bixidid, dhulgariir inuu dhacay jawaab ah camal, wallay ka taha beri inaanan lagugu dayeynin. Saajaa waaba lagugu qaldamayba maalinkii koowaad. Ilaan dadku ama ha noqdaan lamaane ama ha noqdaan asxaab, noocay doonaan ha noqdaan, Qaladaadka hore ee labada qof ay isku geystaan way isku bartaan. Ninkaaga marka qalinkaa markuu dhag kugu siiyo ee aadindha kulul inta ku fiirdiid tiraahda way dhacdee, maalin kale hadday dhacdo qoftii ma ihi beri waa xaqiiqa, ma kugu dayaayo, mahee kugu dayaayo. Laakiin haddaad lex noqotid, waxaa la yidhi lax walbo shilka ay isdhigto ayaa lagu bireeyaa. Qadarka Ilaahay kama weynin. Maanta ayadu tii Ilaahayaa u timid oo waa tagte Luul, laakiin asaga markaa wejigiisa fiirisid, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy lcadiim, qoomamada, murugta, ilaah waxaad ku ducaysataa. Waxaan idhaahdaa, Ilaahu yaanan ku digan, Ilaahu bartuu taagan yahana ha itaajin, Ilaahu gacantaydana qof muslima wax ka yimid gacantayda, Ilaahu qof muslima ha u dhoweyn yaa Rabbi. Waxaad ku ducaysataa, Ilaahow shartayda insaankaaga ka ilaali, Ilaahow toodana aniga iga ilaali. Lianno shaydaanku hadduu kaa tanbadiyo, kaa tanbadiyo oo aad gaartid heer aa coodi bilayso weysid, heer aad isxaasilo weydid, heer aad Ilaahay dhinaciisa u carari weydid, adduunyadaa kula tegayda. Shaydaankaasaa kuu gilgilaaya, maalinkuu sa kuu dhex istaajiyana waa uu kaaga baxaa. Ilaahayaan ka magangelaynaa qof nala nool iyo qofaan nala nooleynba, musiibadeennana Allaan uga magangelaynaa, toodana Allaan uga magangelaynaa. Mawduuceeni marka haddaa usoo noqdo kale oo ahaa gabar walaasheeda rabto inay reerkeeda burburiso, ayaduna keeda uu dhisnaado. Horta su-aal isweydii, adigu maxaad dheertaha gabadha tan? Ayadu ma dhagax dhulka laga helaa, adiguna ma dhaymanaa tahay? Gabdhaha markii laysla guursado, waad aragteen, gabadha minweyntaa way maseertaa, murugaa u bilaabato. Laakiin ninka marka xiisaha uu kasoo dhaco oo indhaha wac kala siiyo, labada gabdhood wuxuu doortaa midda xaqiiqada uu u rabo. Laakiin waxaa laga yaabaa midda minyarada ah inay u aragto intii minweynta la nacay, minyaradan la jecel yahay, ayada la koolkoolinaayo, ayada ay tahay dee naagtii naagta lagu iloobay. Saas maaha. Ninaa hadda ka hor naag ayuu guursaday, aad uu u jeclaaday, aad u qurux badneed. U fiirso, aad hadday u qurux badneed, waa qiso aan Carab ka dhageystay. Wuu doontay, aad ay u dalacsiin badneed oo gabar in la dalacsiiyo la rabo, suuro badanay ahayd, aadna u qurux badan. Ilaahu, wuxuu dhaha, fursadan yayna idhaafin quruxleydan, Ilaahu ha igees marin. Wuu aqal geystay. Mar alaale markii uu aqal geystay, waxay ku noqotay areebo urtay. Ilaa qisada markii lasoo bandhigaayo, subxaan Allah, wuxuu leeyahay hal markay sii dhashay way sii halaawday, nadaafad ma qabto, ilmihiyo wasaq badan, ayaga dhan aan carafeyn. Anigii wuxuu dhaha, anoo shaqo ka imaadanaan gurigii nadiifinaa, ilmihii nadiifinaa, naagtii jacaylkii aan u qabay naceebuu isku bedelay. Uurka canugii koowaad isoo yaray, kii labaad yeelata kasii darta, hal dhashooy halawda iyadoo aheeday mid kala dhashay waa kasii dartay, sankaa laga qabsaa. Bacdeen wuxuu dhahay, waxaan go-aan ku gaaray inaan furo, lianno ilmahaygii cijiyahoodii madoobaada ka kormaray. Waxaan go-aansaday dhaa inaan furo. Waa fure, reerkoodaa u celiyey. Waxaan guursaday dhaha gabar aanan qurux badnayn, laakiin nadaafad badan oo kaala arag ah. Waxaan isdhihi jiruu dhaha, Ilaahow tii quruxdeedii tan yaa kuugu bedelo, tay maxay saan kuugu nadaafad badnaa weyde. Gabadhii muddo kadib nin kale guursatay, ilmihiisuu booqa jira. Marka wuxuu yiri, si kasta oo ay u nadaafad darneed oo aan u naco, jaceylkii uu isku bedelo xumaan, haddana markii aan furay gabadhii, wuxuu dhahay, middaa nadaafadleyda adduunka kale hagayda, war wax kale iska daaya, lugaha biyo kulle ii gelay dhaha, tiiyaan ku hilmaami waaye, tii unbaa ay hortaagan uu dhaha areebada ahayd. Haddana markaan si xaqiiqa u fakaro, ma rabo inaa marwe ka dhigta taa.
Sababtoo ah waxaan soo xasuustaa u dhaca canugii koowaad xataa intay heyweyda hooyaday koriday. Gabadhii ilaan cashiray ku qaadatay guurkeedii hore inuu ka burburo, iyadoo guurka ina uu burburo diyaar u ahayn, furin diyaar u ahayn aan fure. Gabadhii maalin waxaan booqduu dhahaa iyadoo nadaafadda gurigeeda ka muuqato, qurux badan, kaala araga. Asan shalay ayuu dhahayaa reed in markii aa la nooleed saan maxay kuugu ahaa weyse oo saanayba u qurux badan tahay oo gabadhu gabadhii umaba eko aan eriyuu dhahay inaan shalaayo aan bilaabe. Marka ninku markuu naag labaad guursado waa loo qaboojiyaa, liifadda u gaabi, hababa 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 ha dhihin, waagu ha usoo bariyo. Horta waaguma kuu bariyey abow masuluula hurdee dheh. Sababtoo xiisaha markuu kasoo dhaco adoo ku hoos imaanaa, adiguna inta lagu xiiseeyahayo boqorad intay isku aragtaa kala badbadanine naareerkan aad kusoo korortay u caga dhig. Weligaa ay allahaa naftaada waxaadan u quurin walaashaha u quurin. Ha isku dayin walaashaha inaad bahdishid, ha isku dayin inaad wax u quuri weydid, ha isku dayin inaad gurigeeda burburisid. Ogow nafsigu waa meerto, maalin unbuu nab ku siinaa, sida gabadhaan Malaala ku dhacdoo kale. Inta aan uga gon lahaana intaa ayay ahayd inaan isku bogaadino, ee ma ahayn dadka inaa afaarahooda saa usii galgalo. No, in aan anagu iska bogaadino waxyaabaha qaladaadkaa ee dadkaas ay ku dhaqmeen, in anaguna bal aan idhaahdo bal beri anagu yaynan ku dhaqmin. Intuusan waagu kugu baryin oo aadan indhaha fag ku kala siinin murug iyo musiibo iyo naxdin iyo waxaadan filayn, marka horeba noloshaada si aqliyeysan uga fakar. Iska dhaadhicintana waxa la dhaho dhulkayaysa kula goyn, ha iska dhaadhicin. Dumar waxaad arkay dharkii dhigtay oo nin asoo naa qaba inta ku galay naag kale, naagtii kale uu qaba inay iska dhaadhicda darteed dharkii u dhigatay. Waxay ku jirtaa nolol musalsal camal in aad daawanaysid camalahoo khiyaali ahoo wax ka jira lahayn. Dagaal waxay ku jirtaa aan dhammaad lahayn. Rabbigii qalqee neeftan iyo nicmadan siiyana way hilmaamtay, nin dartiisa u hilmaamtay, sababtoo waxay iska dhaadhaceen naagta lala qabo. Dadka qaar markaan arkay wallaahi waa u naxay, wallaahi Ilaahay hana hanuuniyo. Halkaasaan jeclaa muuqaalkii inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii dembiya Allah naga cafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.